Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay ciidamada xalay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo sii ambaqaadaysa waryaheena Kafaya Daahir Ibraahim.
Shirkan jaraa'id oo qabatay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed ayaa kaga hadashay howlgallo ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen ciidamada boolisku magaalada caasimada ee Muqdisho, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in ay dulqaad muujiyaan oo ay garab istaagaan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Ayaa waxaa weli ay wadaan howlgallo bartilmaameedsan oo lagu raadinayo argagixisada iyo cid walbo amniga khatar ku ah. Waxaan ka warqabnaa in howlgalka baaritaanka ay gawaarida lagu sameynayo in dib u dhac ku keenay qaar ka mid ah adeegyada bulshada iyo isku socodka. Si guud bulshada waxaan idinka codsanaynaa inaad dulqaad muujisaan oo aad garab istaagtaan wiilashii gabdhaha qoraxda u taagan in amnigiina sugaan. Gaar ahaan waxaan ganacsatada ka codsanaynaa inay raacaan hanaanka xaqiijinta amniga ee socda, iyagoo u hoggaamsan awaamiirta ah in la baaro dhammaan gawaarida. Ma jirto gawaari la celiyey ama loo diiday in adeegay gaarsiiyaan bulshada, balse waxaa keliya loo tilmaamay inay maraan goobaha loo asteeyey in lagu baaro laguna hubiyo amniga. Xalay abaare 2dii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilibsaday, kadib markuu diiday in la baara, iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontaroolo ee ka mid yihiin afarta Jardiino, Siinaay, Sanco iyo Mariino uu siiyey, uu isku daya inuu siiya. Kadibna waxaa loo baahday oo kadib markii laga shakiyey waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyey gaarigan iyo sababta u diiday inuu mara hanaanka looga talagalay. Dhanka anshaxa iyo ciidanka haddaan ka hadla iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, howl adag baa dhankaaseetana ka socota oo barbar socota howlsha ee howlgallada hadda amniga lagu sugaya.
Dhanka kale waxay sheegtay in la xidhay 23 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu soo eedeeyey falal musuq maasuq.
Muddadii howlgalkan socday oo 4ta cisho lasoo dhaafay waxaa la xiray 23 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal musuqmaasuq la xiriira. Mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga, isla markaasna la shaqeeyaan booliiska hubinta amniga muwaadiniinta. Amniga waddanka waa mas-uuliyad gaar ah ayaa dhammaanteena naga saaran. Sidaas darteeda waxaa mar kale ku celinaynaa in la wada shaqeeyo loona hoggaansado shuruucda iyo awaamiirta lagu sugayo amniga. Ugu dambeyntii mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku sugan caasimadda sida wanaagsan ay noogu dulqaataan howlgalladan intii socda iyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska.
Kafee Daahir Ibraahim, Raadiyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.